Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Cawada ciwaankeenna waxaanu ku qaadan doonnaa sheegade oo ay ku hosduugan yihiin Isaaq, badda Isaaqoo kacsan, Dhulbahante, Lascaanood, Xamse Cabdi Barre iyo General Shegow ayaanu ku soo qaadan doonnaa. Qaramada Midoobey warbixinta ay soo saartay laxankeeda iyadana waan eegi doonnaa. Dadku hadda waxay soo qorayaan General Shegow waa uu geeriyooday, cisbitaal Digfer ayuu ku dhintay ayay hadda soo qorayaan. Allah u naxariisto hadduu dhintay, balse laakiin warbixintan 3 maalmood hadda ka hor dad ehelkiisaa aniga ila wadaageen, laakiin in aan sii daayo waxaan u diiday macallinka lugeeyo nacay buu noo qabaa yaan lagu dhihin. Waxaa laygu yidhi 3 maalmood ka hor qarabada waxay ugu dhaheen Sheegow ka midka ah in General Sheegow uu geeriyooday, cisbitaal Digfer uu ku geeriyooday, meydkiisana Jowhar loo qaadaayo oo ma arkayse macnihii qarsoodi lagu keeni doono, markaas kadib la shaacin doono. Warkaasi waraa ka sii horreeyey. Waxaan idinla wadaagnay haddaan nahay jaamicadda SMC General Sheegow iyadoon la weerarin oo ma arkayse aan loo imaanin Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna uu joogo in loogu tashaday lasoo weerari doono General Sheegow, ama nolosha lagu soo qaban doono ama la dili doono. Weliba dilka ayaa mudnaanta koowaad u leh qolyaha soo weeraraya. Sidaasaan idinla wadaagnay haddaan la isxaqiraynin. Muuqaaladeennana way yaallaan, waxaa laga heli karaa shanta qaaradood bilooyin ka hor. Weliba markaasi waan xasuustaa Sheegow markii la weerarayna anigoo maraaya gaari ku maraaya survey samaynaya Slovakia iyo Czech Republic ama Czekia iyo Hungary ayaan baabuurka anoo saaran aan soo tabinaya Sheegow xaaladiisii. Waxaan waraysi ka qaaday markaasi Siidow markii Sheegow la weeraray, Siidow Macalin Siidow oo siyaasiga beesha Jareerweyne ah oo la bursanaayo oo la rabay in la dilo, dilkiisii xataa waa sii fashiliyey. Laakiin Soomaalidu ma arkayse macnihii way fududaysanayaan warbixinta. Waxaan ku dhahay warbixinta jaamacadda SMC ay ku siiso macnihii fiyo kuraadis maahan, brobaganda maahan. Macnihii haddii maanta aysan soo bixin, toddobaadyo, bilooyin, maalmo way soo baxaysaa. General Sheegow markii la weeraray oo la qabtay haddana in loo tashaday aan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay ninkan in square lagu toogtaa la rabaa, lagu xukumo dadka hortooda in lagu toogto. Laakiin haddii tashiga waxaa ku jira haddii indhaha dadka iyo qaylada dadka ay bataan, maadaama beesha Jareerweyne iyo ummadda Soomaaliyeed ay aad u mudaharaadeen, ninkan xabsi dheera lagu xukumi doonaa, xabsiga ayaana lagu dili rabaa. Waatan aan ka digayno aan lahayn war General Shubow ninkan adoo macnihii gacanta ku haaya yaan lagu dhaafin, yaan la dilin, hadhowdii Digil iyo Miriflaa dilay yaan lagu dhihin. Waay ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Sheegow inuu tabcaan yahay, cagaarshow kansar isu beddelay, barar uu bararay. Waay waxaan idinla wadaagnay ninkaasi meelihii lasoo marsiiyey, cisbitaaladii la geeyey, waan idinla wadaagnay. Laakiin ninkan nolol ma loogu talagelin. Xaaladiisa markay xumaatay siraan idiin soo dusinay ee ah in beesha caalamka ay la hadashay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, lagu yidhi ninkaasi hadduu idinku dhinto idinkaa koolbatuu ah. Iyaguna ay la hadleen oo ay dhaheen danwadaagow Jareerweynow naga qabsada wiilkiinni soo dawaysta, oo beesha ay ku kala jabtay fadhi ay qaadatay ay yidhaahdeen ma arkayse macnihii qaar ka mid ah aan wadanno aan dibadda ku soo dawaysanno. Dadka Sheegow macnihii xildhibaan yacni wasiirnimada ku qaatay dhiiggiisi dartiis waa sheegay Ceymooy, Dabasuusow iyo raggaasi Daa'ud Aweyse. Qaarna waxay dhaheen war heedhe ninkan haddii dowladda isagoo nool ay ka haysatay dowladda macnihi ha ku dhinto gacanteeda ama yuusan ku dhimanin, hadduu dowladda haysto, hadduu dhintana dowladda ayaan ka rabnaa. Sidaasay dhaheenaan ku dhahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu waa hadhahadha. Sheegow marka Ma la dhaafi doono ninkan siruu xambaarsan yahay, lamana ogola Jareerweyne in uu, ma arkayse, macnihii genaraal wax fahmay ku yeesha meeshaan. Nimankan way dili doonaan. Soo xasuuso baag muuqaaladeennii hore, soo xasuuso. Ma dhaafayaan. Allah wax dilaaya, kan wax dila waa Allah, laakiin qorshaha ay dejiyeen Sheegow mid la dhaafaya ma ahan. By hook ama by crook, ama ha sumeeyaano ama baskoolad ha ku dilaano ama, ma arkayse, macnihii dabajeex sidii Saado Cali, gabadhii reer Qaalid ee Dhulbahante, ha ku dilaanaan ku dhahay, ma dhaafayaan. Marka horta warbixintii hadda Sheegow inuu geeriyooday waxaa xaqiijinaya qaraabadiisii, sida Sidow, Macallin Sidow, oo ma arkaysa siyaasiga Jareerweyne aad taqaanaan, nin uga dhowna aan jirin arrimahaasi sida aan qiyaasa inta baraha bulshada ayaa xaqiijinaya si Generaal Sheegow inuu geeriyooday. Ma geeriyoon hadda. Before 3 days warbixinta waa hayo oo wallaahi ah, waysaa ii dhowran, ceshihii ma aanan tukan. 3 maalmood ka hor ayaa la ila wadaagay. Waxaa lagu yidhi Sheegow wuu geeriyooday. Macallinka lugeeyow, Sheegow wuu geeriyooday. Hadda ma fahmaysaa? War ninkan balaayuu saadaalinaya ayaan diidaayay. Waxaan diidaayey macnihi ninkan hadda ka horna Sheegow Hawiyaa soo adeegsadayoo Shabeellada hoosaa loo soo diray, macnihii uu la soo fadhiistay. Qaar Jareer weynaana soo caayay annaga. Raxweyn way tugsataa, Raxweyn eelaay waay, ilaayo Buurhakaba, ilaayo Baydhaba annagaa iskale. Intay ka dhacday waa kaa a wixii dhacay waa ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii Sheegow cadaaladii Sanay Cabdullah dalacsiisay, Sheegowna xabsiga ku Sheegow. Marka macnihii wuu geeriyooday haddii lagu yidhi maantay oo qarabadiisa ay xaqiijinayso, waxaa weeye horaan kugu sheegay, because ninkan siruu haayey. Soomaalidu hadday dhegan leedahay, sir badan buu haayey, mana la daynaynin. Sababta fiiri, raggan dadkay ku shaqaystaan iyagaa dila. Waa sababta aan mar walba u dhaho war heedhe damulqushaashla lama shaqayn karo, because sharci dowladeed iyo nidaam ma rabaan. Waa mooryaan, waa sharcul qaabaad. Qof walba qofkuu ka xoog badan yahay buu cunaa. Iyagaa isku dayaaya marka ugu dambaysa hadday macnihi iyagu isshirqoolayaan. Maxaan saas u leeyahay? Sheegow markuu Shabaab ku jiray, ka soo bixitaanka ururka Al-Shabaab markuu ka soo baxayay, ilaan Shabaab waa lasoo wada maray, Robo waa soo maray, ma arkayse, macnihi waxaa soo maray rag fara badan oo dowladda ku jira, Sheekh Shariifaa soo maray. Sheegow markuu ka soo baxayay Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay inuu ku shaqaysto ragga. Markuu ka soo baxay ninka Shabaab ka soo baxay inaan la boobsiinin ku dadaalayna rag Digil iyo Miriflay ahaayeen. Magacyadoodaan kuu sheegi karaa. Ha saraakiil Digil iyo Mirifla oo weliba ciidamada Danab hadda ka tirsan ayaa baabuurka shirka hore soo saartay si ninkan aan loo boobsiinin inta macnihii meeshii loogu talagalay aanu imaanin, si ay u badbaadiyaan. Markuu yimaaday, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay inuu u adeegsado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasanna Sheekh Shariifa la daba dhigay, way isla shaqeeyeen, dallacaaduu siiyey Genaraal Sheegow. Markii dambe, ma arkaysa, reerkiisii in lagu baabi'iyaa la baabiyey, reerkiisuu la saftay. Beerahooda ayaa macnihii lo'da lagu sii daynayay. Abgaalka sidaasay samaynayeen oo la deriska ay yihiin, tuulooyinka laga gubaayay, macnihii dad lagama soo qaadaynin. Markii dambe, ma arkaysa, macnihii dadkiisuu isku toosiyey. Farmaajo markuu yimaadayna waad ogeydeen oo ciidamadii xoogga badnayd uu bannaanka soo dhigay. Markaasi kadibna, ma arkaysa, macnihii Shabeellada Hoose waa tii uu ka howlgalay oo macnihii Shabaabka uu kula dagaalamay, bacdama Shabaab uu ka mid ah uu garanayay. Habargidir meesha cuqdadda ay uga qaadayso waa meeshaasi kow. Maadaama marka Badbaado Qaran haddana macnihii uu la shaqeeyey, siro badan uu haayey, xataa macnihii waa tii dibadda uu ka yimaaday, iskalsooni ciidamo uu dhisay ninkan, meel uu degay oo Xamar ka mid ah. Qaraxyadiiuu reebay. Marka qaraxyadii ka soo gelaya Ceelhuur iyo aaggan Jasiira oo ay adeegsanayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, kuwaasuu yidhi maya. Mahad Salaad baa la hadlay ninkaasi oo wuxuu ku yidhi oo loo diray.
Warniyow, qaraxyada kuwaa rabtid daa, horta qaraxyada faraha ka qaadaa layidhi. Wuu diiday. Waaye qaraxyada celi, laakiin kuwa annaga aan wadanno sii daa oo magaalada aan ku gubayno, siyaasiga aan u adeegsanayno. Sheegow wuu diiday, wuxuu yidhi hal gaari oo qaraxa meeshaan ma soo maraayo. Sidaas miya ahaa? Okay, way noo taallaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb fadhiya oo weliba uu leeyahay dagaalka wejiga koowaad ayaan Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan macnihii aan soo afjarayaa wejigiisa koowaad, kadibna waxaan wada aadaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ama lixda gobol ee Mayland si macnihii loo qabsado. Waxaad ogtahay mooryaantii joogtay Hawiye Shabeelladoosay dhulkan oo dhan waa la hal maraa la qaaday, diyaaradaa la saaray, xaggaa lagu shubay. Ujeedku wuxuu ahaa, Xasan wuxuu u sheegay dagaal beenbeenaan gelaynaa hadhowdii si aan dhulkaas u qabsana intaan ku noqonaynaa Mayland. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bini aadamka waxbuu qorsheeyaa, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Hadda tan bini aadan ma fulaysa, midda Ilaahay baa fusha. Allah is the best planner of the planners. Ilaahay isaguna waxa weeye qorsheeyayaasha midka ugu qorshaha wanaagsan waay. Ha makri bay dhigeen xilligaasaa. Marka Sheegow, ma arkayse, layska arkay Dhuusamareeb way u dhammaayeen Hiraab oo dhan, ma ku dhihi kara Hawiye oo dhan, ma ku dambaabi kara middaas. Laakiin Habar Gidir iyo Abgaal baa fadhiisatay, gaar ahaan cajaladan Habar Gidir baa wadatay. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi la haysto oo kaleuba u ahaa inta uusan xoroobin bay ahayd. Waxa weeye garaadada ka dhig baa la yidhi, waa laga dhigay, gurigaa lagu weeraray, shuuta shuuta madaxa bur loo geliyey. Markaasaan ku dhahay ninkan inay dilaan bay doonayaan, la dhaafi maayo Sheegow, because shoorkaan ogaa si la mid ah sida aan kugu sheegay isdaba joog. Gabadhan Luul Cabdilcasiis la leeyahay ninka dilay, ma arkayse, macnihii shirqoollo fara badan buu fulinayay. Gabadhan macnihii sir bay ogeyd iyaduna. Siyaasiyiinta airportka markay marayaan si aan lagu dareemin noo dil baa la yidhi, kafee ugu dar macnihii sun, way diiday. Ninkan markaasu macnihi ninkan gabadhan qaaraji dadaa la maqan Luul Cabdilcasiis. Waxaan ku dhahay ninkan saddex maxkamad waa la xukumaa, laakiin ninkan macnihii lama toogan doono, deg deg looma toogan doono. Ma la toogtay Luul Cabdilcasiis? Ma arkayse ninkii nolosha ku gubay ilaa hadda ma haysaan? Ma la tooganayaan ku dhahay, deg deg looma tooganayo. Marka yacni Sheegow arrintiisii wax iska waadaxoo ummadda Soomaaliyeed aan u sharaxnay oo ma arkaysa macnihi ninkan in la dili doono, aan la dayn doonin, oo Soomaali ay markhaati ka tahay, macnihii kan annagana jecel iyo kan annagana neceb, oo ma arkaysa macnihii la og yahay bay ahayd. Haddana waxaa weeye reerkiisaa caddeeyey inuu geeriyooday. Anna 3 maalmood ka hor baa la ila soo wadaagay, maalinku afraad maanta waay. 3 maalmood ka hor ayaa la igu yidhi, nin weliba shiidla ah wuxuu igu yidhi, walaalow, Sheegow wuu dhintay, maydkiisii Jawharaana loo soo wadaa, ogow macallinka lugayow. Haa, sidaasuu si private iigu sheegay. Ma raba magaciisi inaan sheego. Ma arkaysa nin qaraabadiisa, ninkaasi wuu geeriyooday, cisbitaalka Digfeer ku geeriyooday, ogow. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan eegayay warheedha nimankan mashaacin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii mise gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa saanay ku dhammayn doonaan. I was thinking about this. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii hadduu geeriyooday sida hadda la baahiyey, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna ma arkayse Eebbe ha geeyo. Balse laakiin Damuljadiid diintooda waa kaasi, dhaqankooda waa kaasi. Ma arkayse ayaan dhoweyd markay lahaayeen reerka qabsada wiilkiinni, ujeeddada ay lahaayeen waxaa weeye in ay iska fogeeyaan eedda ku dhacaysa Sheego way dileen yaan laydin dhihin, intaasay ka cararaayeen. Ilaahayna kama cabsanayaan, waxay ka cabsanayeen farenjigay ka cabsanayeen. Farenjiga ma taqaanaa? Macnihi reer galbeedka ayay ka cabsadaan. Soomaalidana ma arkaysa macnihi nasiib darradaasaa ku dhacday maanta in ma arkaysa iyagu aan isxushmadaynin oo ma arkaysa. Marka arrintan waa xadgudub, ha xadgudub weyn waay, because qowmiyad dhan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ka ah oo macnihii dowladda wax ku leh in jananka keliya ay lahaayeen. Jareerweyne laba jananaa u joogtay. Sheegow waxaa ka horreeyey Generaal Hebel Guuleed ay dhahaan oo abbaanduulihii ma arkayse dowladdii Cabdiqaasin ciidamada ahaa, xukuumaddii Carta. Ma fahmaysaa? Isagiina naag sacaday ku dareen. Horta dhibaatada jirtaa waxaa weeye nin Raxaweyna iyo nin Jareerweyne ah iyo nin Madhibaan ah, dadkan markay soo baxaanba durbo gabar baa la siiyaa. Ha si ma arkaysa macnihii qofkan dadkiisa aan ugu shaqaynin. That's a problem. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Taliya Shub Markuu macnihii soo baxay, gabar Saleebaanay siiyeen. Hadda way ku iljibinaysaa diyaaradda markay fuulayso. Soo maadan arkin? Ha, Islaamka ma ogola xaaska macnihii ninkeeda macnihii ninkeeda nimaan ahayn inay u iljibiso. Soo ma jeedid? Meel walba waana laga takaatayey. Wiilka uu dhalay Taleshub gabaraa la siiyey. Macallinka lagoya adi xataa gabar waxaa lagu siiyey reer Mudug ah. Annagoo dhan waa takaataysannahay. Isku soo wada duub, naar meel qabow male. Isku soo wada duub. Waxaan sheegayaa marka General Sheegow, janankii ka horreeyay ee Jareer Weyne, naag Sacaduu qabay ay siiyeen markii macnihii abaanduulka laga dhigay already. Hadda ma fahmaysaa? Wuu dhintay lay maqalnay. Ma la sumeeyey isagana, ma la dilay? You do not know. Soo raadiya Hebel Guuleed mid ay dhahaanaa jiray, nin xooggan u ahaa. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii Sheegow, ma arkaysa macnihii waa lagu xadgudbay iyo dadkiisii waxaa loogu xadgudbay. Xitaa hal janan, beel dhan oo hal janan leh, qowmiyad dhan oo hal janan leh, janankaasaa loo quuri waaye. Darajadiina waa laga rifay, darajadiina waa laga rifay. Haddana markaasaa macnihii xabsi la geliyey, haddana la dilay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, balka warran, cadaalad miyaa sidaasi? Sidaasi ma cadaalad baa Soomaaliye? Ha, darajadiisana wax kama jira. Xataa hadduu geeriyoodo, darajada ilmihiisaa wax ku qaadan lahaa Soomaan finito. Darajadiina waa loo diiday. Marka kolley Siidow, macallin Siidow, siyaasiga Jareerweyne ayaa soo qoray, xaqiijiyey inuu geeriyooday. Annagana maalinku afar maantay, 3 maalmood hadda ka hor ayaa jaamacadda SMC loo xaqiijiyey. Qaraabada, ma arkaysa, macnihii Sheegow macnihi u sheegeen in Sheegow la dilay, Jawharna lagu aasaayo. Hadda ma fahmaysaa? Sanad ka horna waxaan u malaynayaa muddo laga joogo Slovakia iyo Czekia iyo Hungary anigoo maraaya, macnihii gaari ku maraaya, stuudiyahaygaan idinku sheegaya, war Sheegow in la dilaa la rabaa, la dhaafi maayo. Xataa haddii indhaha ay ka cabsadaan, xasaraddan markay degto inay xabsiga ku dilaan bay doonayaanaan ku dhahay. Wa marayba ugu galeen xabsiga sooma Taliya Shub waan u dignay, staff adagu u sameeyey, laakiin waa la taatikeeyey. Qodobka waa kaas. Cawada dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo in aan diiradda saarno. Horta badda caalamku way kacsan tahay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Laasacaanood, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii Xamse Cabdi Barre, hadday tahay Donald Trump, meel walbaa wada qaacaysa. Adduunkiibaa waashay, dunidii way waalatay, wiishkiibaa yeeri rabaa sidaan u malaynayo. Nimankii Isaaqa ahaa Somaliland haddaan ku dhaho, qabiilo fara badan bay ka kooban tahay, laakiin Ciise ma arko, Samaroon ma arko, Gabooye ma arko, laakiin nimankii Isaaqa ahaa saliiddooda aad bay u kululaatay maantay si gaar ah. Weliba miyaa Xamse Cabdi Barre imaan kara? Diyaaraddiisaan soo ridaynaa, wadkiisuu soo doontay. Laasacaanood lagama gorgortami karo, waa Somaliland, ma imaan karo. Macnaa albaabadii wadahadalkay soo xireen Xasan iyo Xamse. Haddii Xamse uu ka soo dego, Cabdirashiid Cali Sharmaarke tii ku dhacday baa ku dhacaysa. Horta mawjadda waxaa qabsaday Soomaaliya maantay, ma arkaysa, macnihi Isaaqaa qabsaday. Somaliland oo dhan ma dhihi karo, waayo Somaliland oo dhan waa inaan arkaa Ciise, waa inaan arkaa, ma arkaysa, macnihii xataa Dhulbahantaa qayb ka mida baarlamankay ku jiraan. Waa inaan arkaa, ma arkaysa, Warsangeli, waa inaan arkaa macnihi Gabooye, waa inaan arkaa Samaroon. Intaas ma inaan arag, laakiin waa loo hanjabay. Tii Cabdirashiid ku dhacday ayaa ku dhacaysaa la yidhi Xamse Cabdi Barre hadduu Laasacaanood iskeeno. Marka waxaad moodaa in Isaaqu ay sii macaaneeyeen imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Nimankii Dhulbahante oo diidanaa Xamse inuu tago magaalada Laascaanood ayaa bankiine la geliyey. Dhul waxaan dhila Majeerteen, Majeerteenkii diidanaa in Xamse uu dhul Laascaanood tago ayaaba macnihii bankiine la geliyey. Isla markaana macnihii qadiyad qaaday oo waxay dhaheen, war xeerdhe, Xamse sow nin Daarooda ma ahaa? Iyagoo diidanba Majeerteenka inuu Xamse tago Laascaanood ayaa waxay dhaheen, hadda waaba damba inuu tago, bal Isaaqa wuxuu qaadi karaan arkaynaa. Iyaguna sidaasay yidhahdeen. Marka su'aal baa meeshaan ka dhalanaysa. Anuu nin Raxaweyn baan ahay, labadaba u exan maayo, doodna waan gelin doonaa. Soomaaliyey, Isaaq ma ku saxan yahay in uu yidhaahdo Laasacaanood oo dhul Dhulbahante ah, Soomaalidu waa qabiil qabiil, Dhulkana sidaasay u degan tahay. Yacni Xamse ma tegi karo oo Dhulbahante kuma soo dhoweyn karaan Laascaanood, ma ku saxan yihiin oo iyagoo qiil ka dhigaaya annaga waa goosanay, dal gooniyaan nahay? Okay, dal gooniya ha noqdaan, ha goostaanu, laakiin dimuquraadiyadda aad ku goosatay oo aad leedahay anigu gooni baan u goostay, sow dadkaanna sidaas oo kale Laascaanood hadday xataa Somaliland ka tirsan yihiin annagana waa goosanay sooma dhihi karaan? Adigu haddii Soomaaliya aa ka goosatay, sow ma dhihi karaan Dhulbahantaa iyaguna ila deegaankooda iyagaa leh, macnihii ee annaga dhulkeenna annaguna macnihii waa idinka goosanay, soo ma dhihi karaan? Waxay leeyihiin qaarkood laba tuulo oo Dhulbahanta leeyahay, ma arkayse, macnihii Dhulbahanta waxba kuma leh, annagaa iskale. Labada tuulo ka soo qaad, xaqu waa xaq. Fiiri, adigu haddii aad tiri waa goostay oo gobollo aad samaysatay, sideeddii gobol haddii la xisaabo xisaabta ama 18-ka la yaqaano, gar baan u hadlaynaa. Adigu haddii aaba Soomaaliyadii macnihii oo dastuurka 1960-kii lagu qoray weligeed ma kala go'i karto Soomaaliya, weligeed ku saxeexan oo cid walba og tahay, maba kala go'i kartaba ay ku siixan tahay. Waayahaye, haddiiba aad tiri anna waa goostay, adiguna soo laguma dhihi karo marka anna intaydaan goostay? Samaroon soo ma dhihi karo anna waa goostay, intaydii kuma jiro waxaa wadid? Soo ma dhihi karo, ma arkaysa, Ciisaha anigu waxaa waddaan waa ka baxay? Ilaan hadda ilaahi hadda ma aragno Ciise, ma aragno oo Laascaanood u dhaaranaya Xamse ee Samaroon u dhaaranaya ma inaan arag, macnihii oo Samaroon macnihii Xamse iyo Laascaanood u dhaaranaya ma inaan arag. Marka macnihii haddii aad 88-dii waa la i duqeeye aad tiri oo macnihii waa la i dhibaateeye aad tiri, xaq waa goostay, xaq ma u lahan miyaa reer Laascaanood iyaguna inay dhahaan annagana Somaliland ka mid ma nihin? Haddii marka wa ilaa annaga waa goosannay, adinkana qasab baad macnihii aan idinku qabsanaynaa hadday tahay, Soomaaliyey, ma Dhulbahantaa ku gardaran middaasi mise waxaa ku gardaran, ma arkayse, macnihii Isaaq? Meeshaasi markay joogto macnihii Somaliland ma xisaabayne, waxaan xisaabaynaa Dhulbahanta iyo Isaaqaan xisaabaynaa. Waayo mawjadda kacsan maanta aan u jeedno waa Isaaq iyo Dhulbahanta. Wa Isaaq oo dhahaaya, ma arkayse, macnihii Xamse ma imaan kara Laascaanood, Laascaanoodna ma arkayse waa dhul Somaliland ka tirsan, ma arkayse, annagaa ka talina, waxba laga weydiin maayo Dhulbahantaa. Gardaro ma tahay mise gardaro maaha? Lamid ma tahay sidii Habar Gidir ama Hawiye oo dhahaya Baraawe waxba laga weydiin maayo Digil iyo Mirifle? Sow macnuhu sow sidaasi ma noqonayso? Ilan meeshaasaan ka qaadaynaa. Dulmi waa dulmi, Ilaahayna dulmi ka raalli ma ahan. Soomaalida waxaan rabnaa runta inaan ka hadalno. War yaa ku gardaran qadiyadan? Telefoonkaan sheegaya caawa qof walba inuu doodaan rabaa. Telefoonkaygu waa 00, waa WhatsAppka cusub ee kumeelgaarka ah, waa 0041767057232. Mar kale waa 0041767057231, 32. Waxaan sidaas u leeyahay waa WhatsApp. 1988-dii walaalaha Isaaq waa laga gardarnaa waqooyi oo dowlad kacaanaa weerartay. Okay, macnihii markaasi way qaxeen, Etoobiyay ku qaxeen, koonfuray ku soo qaxeen. Xabadi keenta waa tii aan lahayn ereygaasi in la yidhaha waa qalad. Xabadi sugtay noogu yeereen iyaguna, xabadi sugto weyn waa noqonnay, waa xaqiiq, laguma xadgudbin. Soomaalidan kaloo iskufsanaysaa, nin Isaaqa lama dhibaataynin, gurigiisa lama qaadan, lama kufsan. Haddii lacalla guri la qaatayna Hawiyaa ka qaata, laakiin koonfurta Raxaweenka degan Isaaq maba la taabanba, hantidooda, beerahooda, guryahooda, xataa kuwii lagu soo dhoweeyey beeraha webiyada waa loo ammaan geliyey. Marka waxaan rabaa in aan u noqdo cadaaladdan ka warramaynaa. Annagaa maanta cadaalad warrami karna haddaan nahay Soomaalida nadiifka ah, Digil Miriflaa ugu horreeya, isburbursiga Hawiyii Daaroodda aynan ku dhex jirin iyo Isaaq ama Dirta. War heedhe, Laasacaanood in ma arkayse dadka Dhulbahantaha ah qofkay rabaanna ay keensan karaan, qofkay rabaanna ay diidi karaan, xor uma ahan miya? Midda kale ee Somaliland waxay ku dooday ay leedahay Ingiriisaa i siiyey. Ingiriis xataa Afrikaan ma ahan.
Ingiriis shalay uu yimaaday. Gumaysiga markii ugu horreysay uu jaanta soo dhigay Geeska Afrika sanadkii 1860kii bay ahayd. 1861dii ayuu Suudaan iyo Eritrea uu soo gaaray. Waa gumaysiga caddaanka ah ee ugu horreeyey Geeska Afrika 1861dii. Annagana 1800 goormeenna la kala qaybiyey? 84kii ayaa Barlinna lagu kala qaybiyey. Gumaystaha markuu Geeska Afrika soo gaaray, markaas kadib aa Barlin shanna lagu kala qaybiyey. Marka Ingiriis hadduu shalay yimaaday, Ingiriis miyaa iskale dhulka? Ma dhul dadow uu ku siin karaa? That's a question. Midda labaad, macnihii Somaliland iyo ma arkaysa Puntland labadaba way ku jiraan macnihii Laascaanood ama Dhulbahantaha. Somaliland waxaa ka horreeyey inay ku biiraan Dhulbahante heshiiskii macnihii Puntland 1998kii, markii Puntland carada lagu dhisay oo shirkii ma arkaysa Qaahira la isku soo dagaalay, oo ma arkaysa macnihii Baydhabana markaasi iyo Bakool ay ka dagaalamayeen, huwantii Salballaar oo dagaal lagu jiray, la yidhi shirka Baydhabaa la keenaya, buundadii nabadda roobka badan uu da'ayay kala wareegga Wallaweyn intaan la gaarin Warmaxan baabuurta ay ku kala wareegayeen, xabaddu ay socotay. 98dii marka la dhisaayay Puntland carrada lagu dhisaayay ayay qayb ka ahayeen heshiiskii Puntland Dhulbahante. Hadda ma fahmaysaa? Haddana 2007dii miya ayay dib ula midoobeen Somaliland. Marka haddii la yidhahdo xataa Somaliland ay ka mid ahaayeen Dhulbahantaha, haddee Puntlandaa ka horreysay. Haddii Ingiriis la yidhahdo, Ingiriis kama leh. Ingiriis jasiirad yar oo caalamkaanuu ku nool yahay. Wixii hore oo dhan way soo dhammaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafad gumaysi bay ahayd. Laakiin dhulka dad Soomaaliyeed baa isla leh oo kala leh, dadkana walaalnimo wax u dhaama ma leh. Waayahay, ma Dhulbahantaa ku gardaran qodobkan, ma Isaaqaa ku gardaran? Soomaali waxaan rabaa caadifad intay ka tagto, been iyo aysan isu sheegin, ciddii laga gardaran yahay waa inay sheegaan, ciddii gardaranna waa inay sheegtaa. Runta waa inaan u noolaanaa. Waayahay, waxaan doonayaa ma arkaysa macnihii inaan dadka telefonaadka aan siiyo, waa soo dhoweyn doonaa. Waxaan rabaa inaan u noqonno iyadana hadde ma arkaysa macnihii Aboorey maantay waa lagu tukaday. Runirgood bay dowladdu iyagu qabsadeen. Waxaa weeye Shabaab iyaguna culimada lugaysaa Aboorey bay kusoo tukadeen. Waa gobolka Hiiraan ay ku taallaa. Dowladdii ma sheegayso marka dhibaatada qabsanaysa ciidamada iyo sida loogu soo tukanayo. Waxay ku leeyihiin mar walba annagaa guulaysanay. Xamarna dhufaysyada macnihii Xamarna waa lasoo jiiri rabaa. That's another problem. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Donald Trump. Adduunyadii oo dhan aa qaylinaysa hadda. Adduunyadii oo dhan cashuuruu kusoo rogay, ilaa iyo saqiirkii Sayn Cadiyaa waashay. Haa, marka iyadana laxan baan saari doonnaa, dadka aqoonta u leh ayaanu ku soo dhoweyn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Stuudiyaha waan furi doonnaa. Doodda ugu weynna Sheegow iyo waxay noqon doontaa ma arkayse macnihii Laasacaanood, Xamse Cabdi Barre iyo macnihii Somaliland ama Isaaqoo aad u kacsan maantay, oo ma arkayse macnihii diyaaradda waan soo ridaynaa leh, dhulkaasi annagaa iskale leh, oo ma arkayse lagama hadli kara leh, ayaan in badan diiradda saari doonnaa. Marka qof walba oo doonaya stuudiyaha inuu soo qabsado waa soo dhoweyn doonnaa. Donald Trump ciddii u gudbaysana oo adduunkii oo dhan cunaqabatayn saaray, cashuur ku soo rogay, hadda roodhidii baa la gadan la'yahay. Yurub waxaa weeye dhaqaalihii hoosu u dhacay. Waxaa weeye ma arkayse macnihii shirkadaha Maraykanka iyaguna cashuur saaraynaa bay dhaheen, ha laga fiirsadaa la yidhi. Talyaaniga wuxuu leeyahay qodobkaasi aan lagu degdegin, hee abow atooraha lugeeya laguma degdegi karo, waa hadha hadha. Sheekada meel walbay ka soo xumaatay. Marka insha Allahu tacaala telefoonka ayaa hadda inoo furan, dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya. Salaamullaahi calaykum walaalkay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, macalin Aadan.
Soo dhowow, stuudiyaha SMC aad joogtaa. Ma arkayse doodda waa xasaasi. General Sheegow ma arkayse wuu dhintay baa la yidhi. Annagu maanta kama inaan hadlin, mar horaan ka hadalnay ninkaas in la dili doono sida qorshaha uu yahay. Ma arkayse macnihii Laasacaanoodna Isaaq iyo Dhulbahante xaajadooda waad ujeedaa. Maxaa ku daraysaa?
Macalin Aadan, waan ku salaamay marka hore, saaxib.
Salaamullahi.
Ma qodobka koowaadaan ka hadlay waxaa weeye tan Laascaanood iyo qoladan Somaliland.
Isdaba dhigo anoona waxba kuu jiibin, marka hadalka isdaba dhig.
Haye, tan Somaliland iyo Dhulbahantuhu niyahow, markaad eegto, si haddaad u eegto dhanka siyaasadda, hadaad ka eegto iyo dhanka xitaa Islaamnimada haddaad ka eegto, waxaad dareemaysaa qoladan galbeedka degan inay si u qaldan yihiin. Waa sida aad sheegtay, horaan aad u sheegtay weeyaanoo dad leh anigu waan go'nay oo Soomaali waan ka go'nay, misna halkan ku leh qoladan ama reerka nagama go'i karo. Dee waa wax impossible ah, wax la qaadan karo oo ma aragtay dad lala hortegi karona ma aha. Hase yeeshee marka aad eegto qadiyadooda hoose, Ingiriiska isticmaali jiray wax la yidhaahdo divide and rule. Wixii bay dhankii Ingiriiska iyo guumaysigii dadkii guumaystay bay ka soo dhirindhiriyeen oy rabaan inay ku isticmaalaan qabiil la mid ah iyaga oo misna jaarla ah oo is dhaleen bay rabaan inay ku isticmaalaan. Waxaanan aaminsanahay oo aan xaqiiqsanahay anigu in hortaale tan ay u suurtagelaynin. Ra-iisul wasaarahana sidaad sheegta weeyaanoo Soomaaliya from muxuu ahaayey Raskamboni to Las Casayr ayuu u yahay ra-iisul wasaare, ma aha qabiil. Ha matalo reer, ha matalo, dhib ma leh oo kursi reer ahaan ha ku fadhiyo, laakiin markii ra-iisul wasaare la yidhahdo, prime minister markii oo la yidhahdo waa prime ministerkii Soomaaliya, that means all Somali people ayuu responsible u yahay ama responsibilitygoodu u hayaa. Waxaan ay leeyihiin ma imaan karo. Hortaale Macali Aadan, runtan kuu sheegay haddeerna waanad ogaan doontaa wuu yimaani ninkan. Marka waxaan ku darayaa aniga ummaddan reerkan galbeedka degan waxaan odhan lahaa walaalayaal, hortaale xishooda, wax dadka loola tago ama hadal caadi ay dadku dhegaysan karaan baa hortaale ummadda lala hor yimaadaa. Marka intaas ayaan ooga baxayaa, Macali Aadan. Waxaa kaloon kaa codsanayaa WhatsAppkan waxaa tiri waa ku meel gaar. Kaagii hore ood dadka aad soo qaban jirtay, macalinow, markaad ka baxdo lambarkaa iisoo dhig, because dooda wanaagsan baad qabataay oo aan raba inaan ka qayb qaato had iyo jeer. Marka waanan ku salaamayaa saaxib.
Insha Allah. Insha Allah. Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, Sheegow ka waran, maxaa ka aaminsan tahay arrintiisa?
Sheegow horta waa nin askari oo sarkaal ayuu ahaa. Xogtiisana waayihii uu maaragtay la qaban jiray oo maaragtay xabsiga la dhigi jiray. Waxa weeyaan aniga hadda for almost 4 days to 3 days ayaan joogaa waddanka Soomaaliya oo Kenya baan joogay. That awareness oo maaragtay saa maaragtay aad maaragtay uguma xog toosan, beenna ma sheegi karo xog dhammaystiran. Walaalow, inaan been sheegona ma rabo oo halkaa xog badan baa iigu dhiman, Macallin Aadan.
Waay, laakiin Sheegow hadda ma arkaysa wuu dhintay sida qaraabadiisa ay xaqiijiyeen. Anigana afar maal 3 maalmood ka hor inuu dhintay baan ogahay oo la ii sheegay, maanta ku afar ay tahay la qarinayo.
Haye.
Marka Sheegow ma laga gardaran yahay iyo beeshiisii Generaal keliya Jareer Weyne, mise lagama gardarna?
Sax.
Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Hortaale Macallin Aadan, ra'yiga ninka hortaale in la xiray baa hortaale iigu wardambaysay. Hase yeeshee haddeer intuu xabsiga ku jire wixii loo geystay ama ficil ahaan wixii loo geystay ma qof baa u geystay? Waayo malakumoodka taa xabsiga kuma cafinayo, wuu iskaga dhiman karaa, xanuun baa ku soo boodi karaa, wax u qarsoon xanuun ku qarsoonaa oo jirkiisa ku jira baa jiraayoo markaa oo dibadda aan laga garanaynin. Balse up to now weli wax aan kaaga sheego haddeer dhinacna uma dhigi karo, waayo dowladdiina ma eedayn karo oo haddaan qof wax iska saaro waa masabid ayay noqonaysaa, qofkii ma masabidi karo. Anyway, laakiin xogteeda waan raadinayaa as soon as possible, anytime baan ku soo qabanaya.
Waay. Ugu dambayntii gar iyo gardaraan goynaynaa. Isaaq iyo Dhulbahante maanta badda kacsan, ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahantaa ku gardaran arrintan Laasacaanood? Waa ina kala caddaysaa.
Haddeeraa baan kuu sheegaya waanan kuu caddaynaa taas, waayo I'm living within them, gudahooda ayaan ku noolahayba. 2 days baan joogay dhulka aad ka sheekaynayso oo laysku haystay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, gardarra markay noqoto reerkan galbeedka degan ee Idoor la yidhaahdo waa gardaran.
Maxay ku gardaran yihiin?
Within today.
Maxay ku gardaran yihiin?
Haddeer waxay ku gardaran yihiin waa midii tusaale u soo qaadata aad tiri Baraawe Digil iyo Mirifle waxba lagama weydiin waayo, reerkan tolka aanu nahay aad u soo qaadatay. Exactly taad aad sheegayso oo kale weeyaan tanna. Waa markii frankly aan u hadlo dee.
Waa tan aad sheegaysa Baraawe ku saabsan, way tan ay reerkan ay wadaan today aan haddeer aan kula hadlayo. Some of the places bay ma aragtay isku dayeen inay soo galaan, laakiin indhaha lagu dhuftay. Marka waa dad indhabeelo iska sabaynaya oo socdaba. Marka way gardaran yihiin, Ilaahay gartooda ma aragtay ha tuso.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.